Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay in meesha Saylac la yidhahdo dhibaato laga wado oo nimankaa Isaaq fidma ay ka wadaan oo ciyaal yaryara keeneen, Ciise iyo Samaroonna madaxa laysu gelinayo, la walaaqayo, ina Cumar Geellena dhinaciisa jaandaaran iyo wax allaale kaga soo gurayo. Waxaynu ognahay ciidamo Ciise ah oo Etoobiya ka dagaalamayay inay ay joogaan meesha la yidhaahdo xuduudda xagga Etoobiyada, xaggana kuwii jaandaarankaa iyo ina Cumar Geelle ku ilaalinaya soo gelayaan. Isaaqna wax allaale wax meel u yaallaa aanay jirin, waayo meel degaankayagaa maaha. Annagaa Berbere iyo Hargeysa isku haysanna, inaynu dad kale juqajuqayno, isku dirro waa laga wanaagsan yahay. Anigu waxaan oran lahaa Ciise iyo Samaroon meel alaale meesha doonaha iskala soo dhace inaa faraha ka qaadaan. Waa ka qaadi weydeen, waayo wax maamulo oo aynu haynaa iyo wax laanoo la yidhaahdaa ma jiro. Waynu is ognahay, marba xaafad baa qabsataa siday doonto ka yeesha. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii mujrimka ahin oo afka furtay 44 sannadood kadib oo Habar Awal raranaysay afkuu furtay. Ilaacad yar oo la soo diray oo sameecadi keentay baa tahay buu yiri ninkii mujrim oo ina Biixi aakhiro u diray. Waayo wakhtigan inuu baraaruga ma ahayn. Imise sannadood baan idinla hadlayaan lahaa ninkaasi weerar ay ku shaqaysanayaan, waanay weerar bay kusoo qaadeen. Ninka sabaystaa loo samaystay, ka yaree qabiilaa loo samaystay, qaar kalaa loo samaystay, hablahan Ciise Muusaa loo samaystay. Wax isu yihiin way dhaleen oo wuu ka qabaa, wax la xeerinayaa ma jiro. Taasuna waa qodob. Qodobka kale, culimadii inay isu soo baxday oo habaartay ninkii yidhi waxaasaa lagu sameeyaa caruurta ee culimada aflagaadeeyey ee Yuhuudda ka qaata mushaharka iyo nimankan la yidhaahdo Imaaraadka. Waa cajaayib wey, cajaayib weeyaan Soomaaliya dhibaatada haysata. Waxaynu ognahay Isaaqo in layna xaraynayo oo inagoo bilaanigiisa xaroonayno, waayo wax laan la yidhaahdaa iyo bisha 12aad baynu helaynaa ictiraaf. Maxay naga xiga bishii 12aad? Waa been weyn. Marba caalanka Maraykanka meel soo dhiga. Waa nimanka ninkii balagta lahaa yidhi keeg baanu u jarayna. Hadda ta iyaga dhalashadoodii garan maaya. Dadkaynu haynaa waa dadka noocaas. Dhalashadoodii maalintay dhasheen wallaahi baanay garanay. Ma digaagad bay ahayd? Ma Axad bay ahayd? Ma Isniin bay ahayd? Oka, taasina waa qodob. Qodobka kale ee aan idiin hayaa waxa weeye, horta waxaynu ognahay maanta aaladaha inaanu ku ceebownin haddaan maysa niman Oromo ah oo Isaaq sheeganayaana inay naga buuxaan oo leh waxaan adduunka ugu necebahay buuri qofka yidhahda Soomaalida aanu walaalaa nahay. Haddaan maxaan iyaan walaalnay kale haddaanan Soomaali ahayn? Dadka nalaga dhex buuxiyayow ee ninkii Habar Awal noo sheegayow yaanu nahay. Cajaayib. Marka waxaan leeyahay horta dagaal ma inuu dhacayo iyo inaanu dhacayn Saylac lama hubo. Isaaqaana sidaa baasha u cagaarinaya. Laba gooboodna kama dagaalami karaan, laba meelood Isaaq kama dagaalami karo, laba furimood wallay ka tahay. Habar Awal gambar bay ugu fadhidaa hadday dhegayste oo waxay leeyihiin mark Garxajis baana jebiyey markii aanu Gooja Cadde ka dagaalamaynay, annaguna maantaanu jebinayna oo degaankaygii la yimi. Haye, xagee loo socdaa markaa? Ma ciyaalkii yaryaraayee Habar Yoonis iyo ciyaalkii yaryaraa Habar Jeclo ayaa banka geeriyahaad lagu cunaya iyo Abeesa iyo dadba iyo Ciisa isu kala jabsanaya? Waroo iminkaba wixii damiirlahow Gooja Caddee 2 sannadood kamay soo wareegine, xasuusta oo yaac. Iminka xabadi may gudlin. Imikaba wixii naftiisa doonayo meesha Ciise Jahaad ama Samaroon hayskale ama istagaana, wixii marka ugu horeeya ayaan la hadlaya, Habar Jeclaha iskaga baxa. Marka xigta waxa Habar Yoonisoo iskaga baxa. Marka xigta wixii Isaaq ahoo iskaga baxa. Waa diideen, waxba aniga hayga siinin. Marka bankaa geriyahaad la dhigo, banka geeriyahaad baa taanguguna saamay. Waa yahay, abaaraa dhacay, silic baa jira, rafaad baa jira. Waxaa la dhiganayaa xaflado laleeyahay, waxaa la soo daynayaa barnaamijyo uu Teera duubay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaa dowladdii sheerin.
Maxaanu koran dhaqle ku haysanay markaa? Wax kasta Ciro sheeri. Ciro maaha, waa nimankan fadhiya, waa ninka yara Ciidagale ee yidhi Sallaxlay argagixisaa joogta si aan dadku waxba u weydiisan. Cajaayib. Koronow, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waxaad Habar Awal soo kicisaba dadkii keenay xilka 45 cashaa lagugu wareejiyey bilaa damiir. Mujrim Kaahin wuu kaa tegi waay, inta geed quraca lagugu xidhay musuu kaa fura. Kiibaad maanta buuni usoo kiraysatay renter udhuuf anaaf, waxba aniga hayga siin. Laakiinse mujrim 44 sannadood kadib iyo 30 sannadoodoo horow jiray, 70 iyo 80kii waxba ugama hadhine uu waktigan baraarugay. Waa too late, too late baa la yahda. Already waad garbabeeshay. Maanguudhadaye, maanguudhadaye, maanguudhadaye yaa kaa soo hadhay. Hadda annago markaa waxaan idinka digayaa, Isaaqow ama maamulka Cirow, ciyaalkaa yaryar Habar Yoonis iyo Habar Jeclaha shido. Haddaad shido dee gurigaaga unbaa la imanayaa. Ugu Habar Awalla gambar bay ku fadhidaa, mid dagaal ma gelayso. Weliba Sacad Mise dagaal geli maayo. Jabuuti baa xamaamadiisu taallaa, way noo sheegeen, shaqo kuma lihin baa la yidhi. Adiga, adiga, adiga bay ku taallaa sidaad uga bixi lahayd. Waxay yidhahdeen waa lugta lugteedii bay yidhahdeen. Nin baa waxaa la yidhi tuuluu joogayoo dilaal buu hayo, adhigu dildilaali jiray. Dabeete hudheel yar buu u dhuuntoo lug buu dalbada isagoo cunaya islaantiisii. Dee tuuladana waa adiga arto, hudheelada waa cariish. Saasay u eegta mase eegtay lugtu cunayo, waxay tagtay meeshii sariibadii, lug kale ka sii qaada, way karisay. Hadhow hadhow bay soo kariso. Naa waa maxay buu yidhi, waa hilibkaniyo. Mase ti waa lugta lugteedii, lugtii aad cuntay lugteedii kale weeye dhegedee. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.